Saacado ka hor waxaa halkan kusoo baahiyey qoraal yaroo kooban oo ahaa rag dharcada oo sirdoonka qaranka ka tirsan oo tuuga ah. Ma qarinin warkeyga, laakiin adigu ciwaan noocee u bixin lahayd haddii laba nin oo sirdoonka qaranka ay ku qabtaan, kaa qaataan waxaa wadatid, ku jir dilaan, magacee u bixin lahayd? Sirdoon mise tuugo? Waa ciwaanka sheekadeeda. Qaybta hoose commentiga marka hore waxaa igu sheegtaa haddii adig ku qabsan lahayd dhacdadaas, sirdoon la raba inuu la dagaalamo Shabaab hadduu adig ku dhaco, ciwaan noocee u samayn lahayd? Tuug mise sirdoon? Imaam masaajid ayay intay qabteen madaxa biskoolad ugu garaaceen. Waa laba nin, sawirada aad ujeedaan waa laba nin. Midna wuxuu ahaa sirdoonka hubeysan, midna wuxuu ahaa sirdoonka qeybtiisa dharcadka ah. Kii dharcadka bistooladiisa ayaa wax lagu dhibaateeyey. Haddii marka wax kaa maqan yihiin oo aad Hilwaa degan tahay, hadda tag saldhigga degmada Hilwaa, waad helaysaa wixii caawo dhan lagaa qaatay, sababtoo ah waa la qabtay, nolosha lagu qabtay. Yaa qabtay marka? Adduunka waxaan aragnaa markii booliiska shaqooyinka qaar ay ku fashilmaan in awood kordhin loogu geeyo sirdoonka oo kale. Sirdoonka meesha ay galaan dunida waa laga baqaa, laakiin sirdoonkii dalkeena iyagu galabta oo keliya ilaa caawa loo geeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa loo geeyey xoojin iyo la dagaalanka Shabaab. Isla iyagiyaaba dadka dhacayba. Waa ceeb, waa fadeexad, waa waxaan marnaba laga aamusi karin, marnaba aan la qarin karin. Mala qarina waa may. Nin imaam masaajid ayay madaxa biskoolada ugu garaaceen. Waa ka xumaaya ninkaas, sawiradiisa halkan laguma baahin karo. Nin odaya dhibaatadeeda u sheeg ayuu ugu dhahay bulshada, laakiin labadii nin nolosha lagu qabtay sawiradooda waa kuwaana, mala qarinaayo. Haddii caawa raggan ay ku dhaceen, hadday ku dhaceen caawa, tag hadda saldhigga degmada Hilwaa. Maanta suuqa xoolaha la geeyey iyagoo xoojin loo rabo inay la dagaalamaan raggii khawaarijta ah ee waayahan dambe dhibaatada ku hayay. Laakiin maxayba la dagaalamaan? Isla iyaga ayaaba dhibaato u geystay bulshada. Ma qarinayna? May, waa sheegaynaa si bulshada ay nabad u helaan. Adduunka waxaan aragnaa booliiska iyo sirdoonka inay awood badan yihiin sirdoonka. Markii booliiska shaqo yar uu ku adkaato, xoojin waxaa loo geeyaa sirdoonka. Laakiin adduunka ma aragna sirdoon meeluu ku fashilmay booliiska wax ka qabanaya, amaba sirdoon tuug ah booliis soo qabanaya. Laakiin dunida waxaan aragnaa boolis wax qiyaamo sameeyey oo sirdoonka intuu dabagala sirdoonka uu guuleysanaya. Soomaaliya galabta sirdoonkii loo geeyey xoojinta tuugay noqdeen, waa lasoo qaqabtay caawa. Waa ceeb, waa fadeexad, laakiin waan u sheegaynaa bulshada, madaxda sirdoonka hogaamisa, fariintan guryahooda ugu geeya, gaarsiiya.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Sirdoonkii galabta aad geyseen tuugeen noqdeen, kuwo kale oo wanaagsan dalka iyo dadkana difaaci karo geeya dhaha. Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddii halkan aad soo gaartay. Haddii wax ay kaa maqan yihiinne, tag saldhigga degmada Hilwaa, raggan waa la hayaa, kasoo qaada wixii lagaa dhaca caawa. Waad ku mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.